Ka mid ah ayaa xoog aniga yeegay markaa. Nin ka mida ayaa anigii doortay.
Saddex nin baa idin soo galay markaa?
Haa. Ninkii markuu doortay oo saa ii eegay oo aan dareemayo inuu anigii sheeg sheegayo, ayaa nimankii way isku xanaaqeen, way isla gorgortameen, way iska garanaysaa dee niman doodaya oo midna wax diidan yahay, midna wax diidan yahay. Waa la isla hadlay, waa la isku baalkaystay, korba hadalkii loo qaadqaaday, hadalkii waa ka kululaaday, haddana waa la is afkartay. Waxa laigu yiri soo bax adigu.
Waa kow.
Anigii baa lay kaxeeyey. Anigii markii la kaxeeyey, markaa ninkii baa laygu daray. Marka laba shan bay nimanku ahaayeen, laba gaadhina way wateen, labana guriga nagaga hadheen, labana ninkan aniga i kaxaystay bay u saaran yihiin gaadhiga. Haddana gaari kalaa laygu qaaday oo waa lay kaxeey, waa lay kaxeey, guri baa lay geeyey. Hadday haddaba adkaanaysaa.
Haye. Markaa ma ninkii baa ku qaatay kale?
Haa. Cabdiqaadir, waxaa la geeyey guri meel cidlo ah ku yaala oo weyn, qayb adhi baa ku xaraysan guriga halkiisaas oo kale, adu meel baadiya, nin xolo dhaqataa oo laakiin guri qurux badana oo geed weyn le. Gurigii baa laygeeyey. Gurigii markii laygeeyey, ninkii 2 cisho markaan qol baan galay, qolkii baan hoosta kasoo xidhay markaa. Marka waxaa la ii wacay nin aan u malaynaya ninkii albaabka furfuri jiray, laakiin markii aan guriga joogay muu hadlaynin, laakiin nin Soomaali iila eg buu markaa ahaa. Nin baa la ii wacay, waxaa laygu yidhi guriga ha xidhanin, guriga ka shaqee, mushahar baad qaadanaysaa, gurigan baad joogaysaa, shaqaalaa tahay, maxaan ku dhahdaa wakaa. Albaabkan inaan furaa la rabaayo, waxaan is idhi adaan fahmi waaye, ka bax albaabkana, guriga ka shaqee. Gurigii markaan damcay inaan ka shaqeeyo, albaabkii soo bahalkiistay, albaabadii baa furayaashii laga wada saaray. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu ma doonayo inaan waxyaalo khaldan kugu sameeyo, waan ku guursanayaa. Waaba ku guursanayaaba. Waa aniga ooyey, aniga guur ma rabin, anigu waxaan rabay inaan shaqaysto. Waxaa laygu yiri gabdhahaas ay soo kaxaystay, gabdhihii ii wac, waa kan, waa kan, naa khatar baan kaa soo badbaadiyey. Ma fahan? Waa ku soo iibsaday, waa ku soo badbaadiyey, keliyahaaga iyo wadnahaaga iyo beerkaagaan badbaadiyey.
Haye. Calaykum salaam Saara.
U sheeg buu ku yidhi. U sheeg buu ku yidhi. Yaa waa lagu iibsaday, anna waa ku soo iibsaday, maxaan ku idhaahdaa, lacag baana ku soo siistay, Ilaahay ka sokowna anaa kule, ma fahanti? Aniguna nimankii beerkii keliyahayo kaala baxayay aan u tago oo lacagtii siiyo, oo adna kuuga iyaguna lacagteydii siiyaan, iyo kala dooro inaad halkan ku noolaato. Aniga igu celi, ha igala baxaan, igu celi, laakiinse anigu guuriga waxaa ma garanayo, aan kuu shaqeeyo. Igu celi aniga ku iri, anigu dee ma aaminsaniba beer iyo keliya waxaa la iskala baxaa, waa beentiisaan isleeyahay. Cabdiqaadir, ninkii waa ka igu yidhi waan kugu celinayaa. Haa, okay, lacagtaydii baa nimankii ka doonaya, adna waan kugu celinaya hadda saa garatay.
Haye. Joog, joog, joog.
Ninkii Soomaaliga.
Naa ka joog, waase ka joog. Hablo ma naceli ma odhan laydeen? Af idhaahda naceli ma idinku yaallaa? Naceli ma ku odhan laydeen ninka? Ku soco.
Waa aniga ninkii noo turjumay wuxuu igu walaalo, waa run, adiga haddii gabdhihii ka imisaad haydeen, saddex baanu ahayn, saddexdaas labadaasi tagee, haddaba joog walaalo. Markaasaan kuri waaye gabdhaha i soo khalday, waa kan, waa kan, waa kan.
Uu yidhi naaga noocaasa baa jira oo gabdhaha reer Soomaaliya kasoo kaxeeya oo halkan keena oo iibsada. Naagahaasi way kusoo iibsadeen, aflibax baad ku jirtaa, isdeji ee waxaad samaysaa shaqayso, ninkaas wuxuu maaragtay amar kugu siiyana qaado, waaba nimanka ugu fiican baan odhan karaa, waxaad ka badbaadday khatar fara badan, inkastoo haddana khatar ugu jirto, laakiin geeri baa ka badbaaday iyo in lagu qasho.
Oo oo hablo Oo hablo waxaa jiro miya markaa wadankii carruurta kasoo kaxeeya iyagoo iibiyo miya? Adkaata. Hee.
Cabdiqaadir, oo aniga waxaan markaaba gartay gabadh lasoo iibsaday oo lasoo xaday inaan ahay.
Hee.
Halkii baan aamusay, murug baa ii bilaamatay. Cabdiqaadir oo ninkii laba nin buu keenay. Ninkii baa la ii meheriyey. Ma meherbaa waxaas? Adigu halkaasay cabaar fadhiisteen oo wax akhriyeenoo cuntooyin iyo wax cuneenoo nimankii waa iska tageen.
Hee.
Ninkii hadamcoo dee gabadh yarna waana isna waa nin weyn, hadamca inuu kool ii soo diro.
Hee.
Sidii gabdhihii hore ee fircoonigiina waa u gudanahay, waa yaaba, wuu banaxayo, mucujiso kaley ku noqotayo, waa ila cararayo, guri kaluu igeeyayo. Wuxuu yidhi qoftan waa mucujiso, waxbaa ka khaldan, bal fiiriya.
Hee.
Markaa naag buu ii geeyey meel joogta, maxaan ku idhaahdaa, naagtiiba qol la gashay. Gurigu waa guri caadiya oo haddana qol baa jira sariirta dumarka lagaga umuliyo oo kale taalo, oo maxaan ku idhaahdaa, qalab dhan baa yaala, waxyaalo fara badan baa yaala. Xalkii baa laga geeyey.
Hee.
Waa aniga sasay markaan maqasyo iyo wax halkaa yaala arkay, oo labadii qalanasaa lahay qalanina laa. Af Soomaaliya waan ku qaylinayaa iyo isagay fahmaya. Adigu naagtii ninkii way qaqabteenoo way eegatayo, waxay tiri waxaa dhaqankan uu jiraa Suudaanna waa sidan oo kale, gabdhahoodu gabdho fara badan baa ay soo mareen noocaana.
Hee, waa mucjisu isudhiyo miya?
Haa.
Yaa, waa mucjisu isu dhahay. Ila weligood carabta waxaa ma arkin qaarkood, moogtahay. Ku soco, laakiin hableena sorry.
Marka waxay tiri dhaqankan Suudaan buu ka jiraa, dad fara badan oo dhaqan kale baa jira. Marka Soomaaliduna waa nooca. Adigu de waxaan fahmayaa sidan oo kale inay Soomaalida iyo Suudaantu waa sidan inay leedahay, waan fahmaya. Bartiba intay iqaqabteen, Cabdiqaadirow, maqas layla gala.
Hee.
Naftuba waata iga dhaqaaqday. Waa aniga isiri khalaas way ku qalanayaan, maxay waxaan kuugu samaynayaan, waata dawooyin, waa aniga dhiig baxay, waata dawooyinka adduunka ay usoo dhiibtay. Maxaan ku dhahdaa, adigu dhakhtarad guri umul guryaha waddankeenii kale oo umulisooyinka guryihii oo kale baan u malaynaya inay tahay. Waana guri meeshu dhakhtar ma aha, qol dhan oo wixii dhakhtar ku yaalaana wuu ku jiraa guriga. Cabdiqaadir, anigoo ooyayo sakaraadu ninkii soo qaaday gurigii wii keensadayo, waa ka kool Ilaahay iga siiyey. Waa aniga sakaraaday.
Adoo sidoo xanuunsanaya.
Waa aniga falafalay, waa aniga xanuustay, waa aniga wiigag dhan ooyayey. Halkaa markay marso muddo waxaan joogay meeshii 3 sana.
Hee.
Waa iskala qabsaday 3dii sano, noloshii meeshii taalay oo dhan baa la qabsaday. Af carabigii baan bartay, khasab baad ku baranaysaa. Adhigaasaan raacaa, waan soo celiyaa. Adhigu dee beer intee leg buu ninku iska leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaasaan maalkeeya. Adhiga sida loo lisaan bartay, wax kastaan bartay, lo-dii baan bartay sida loo liso. Gurigaasaan ka shaqeeya. Meelaha guryo nagama dhawa.
Hee.
Nooma dhawa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo dan carabigii bartay oon wax kala barbartay baa waxaa la ii keenay laba gabdhood. Labadii gabdhood guriga qol ka mida lagu soo xiday. Qol ka mida markii lagu soo xiday, markaa gabadh waaba gabadh roon oo ilaahay 18, 19 jira weeyaan.
Marka labadii gabdhood gabadh ka midana nin baa ka haystay, gabadh ka mida oo maxaan ku idhaahdaa markaa iyadna adigu Afrikaan bay ahayd laakiin Etoobiyaan bay ahayd ayaa la keenay weliba, haa, Etoobiyaan bay ahayd ayaa la keenay. Gabadhii wuu soo guursaday, guriga qayb ka mid u deji.
Etoobiyaankiina uu soo guursaday, adigana ku qabaa?
Haa.
Yaa hableeni masaasa u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadirow, meeshaasaan joogaa, meeshaasaan bahalkee. Markaasaan ku uri, gabadhana miyaad soo guursatay? Markaasuu igu yiri, haa. Adiga madhalays baa tahay, anigu waxaan rabaa inay ii dhasho ilmo, inay istijaabiyaan doonayaa, weligay ilmo ma dhalin.
Haye.
Marka ayadana waa tijaabinaya, tii Ilahay ilma iga siiyo baan eegaya labadii.
Haye.
Gabadhii buu igaga mashquulay, gabadhii buu igaga bahalkaystay, gabadhii ninkii jacayl baaba ku dhacayba rabaaniya.
Haye.
Gabadhii buuba jeclaadayba.
Haye.
Gabadhi waa gabadh iga weyn. Ninka way sasabataa, way u sheekaysaa, way u qosashaa, cuntaday u karisaa, way la sheekaysataayo. Halkaasa inta layskula baxo sheekaa shufaa la guraa. Anigu ma hadlo, waa maraan adigaa ku dhex jiro, maraan iska ooyayo, mar uu khasbayo, mar uu kufsanayo, mar Marka gabadhu carabiga markaa ma taqaano, waa markii hore aan imi oo kale weeyaan. Deetana anigaa turjumaan u noqday.
Haye.
Markuu isfahmi waayaan ee afarta xabay taqaanaa ka dhamaata, anigu ii yeedhaa, saasay ku leedahay, saasay ku leedahay, saasuu ku leeyahay, saasay ku leedahay, saasuu ku leeyahay, waa iska soo taga. Cabdiqaadirow, ninkii wuu iga jeestay. Maalintii dambe ayay adhigii gabadhi waxay ku tiri, adigu adhiga raac, maxaan ku idhaahdaa, aniguna maaragtay gurigaan joogayaa, maanta waxaa joogaya xaajigu, wuu joogayaa, cuntaan u karinayaa, adiguna iska baxa. Oo naagtan inaan uga tago guriga oo maxaan ku idhahdaa waxay doonaysaa ay dee waqti isku helaan.
Haye.
Anigu xataa iyagoo iska wada jiifo qolka sariirta iyadoo wada jiifan iskaga galaayo, markaasaan wax soo weydiiya, sidaa iyo sidaa xaaji, waa kan haye, orod sidaas same, haye, iska baxaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan adhigii raacay. Waan ogahay ninkiina jacayl ku dhacay oo naagtan uu jeclaaday, uu mashquul yahay, uusan maaragtay gooraha ay tabaynin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa carar.
Haye.
Agahan wax ka day.
Haye.
Gaw. Cabdiqaadirow, marka waan cararay. Marka meeshu waa meel baadiye ah oo fogo oo dayac oo silico aad yaabaso.
Haye.
Waan tegey in badan markaan ilaa 2 saac ordayey oo aanan mar keliya nasan, in yar markaan nastaba aan sidii si ka daran u cararo ayaan laami helay.
Haye.
Laamigii markaan helay ayaa laba nin oo gaari wata ayaa laamiga aan istaajiyey. Gaarigi laamigii baa hor istaagay, gaarigii baa hor istaagay, way istaageen. Xaggaad ka timiyo? Halkaasaan ka imiyo, wakaasoo halkaasaan u socdayo, gabdhahaan isla soconayo, gabdhihii baan ka lumayo, way iga tageeno, balaayaan dhuray. Waxaanse ninka haddaa sheegta haddaa doontaa ninkay kuu geynaya.
Haye.
Nimankii way qaadeen. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanay gabdhahay watay, gabdhihii waa isweynay. Maadaama aan gabdhihii isweynay, ani waddankaygii waan rabaa, meesha tarxiilkaan rabaa inaad geysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo kaxeeyeen, meeshii tarxiilka ay keeneen. Markaa tarxiilkii waa lay xareeyey, waana la xiray.
Haye. Askartii ku keeneen?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo meesha tarxiilkii markii la geeyey waan soo cararay, tarxiilkii baa laygu soo daray. Waxaan ku uri wadankii Soomaaliyaan kasoo degay. Wadankii markaan imi, maxaan ku dhahdaa, haddana gaari baan soo raacay, dhowr habeen baan la soo socday. Magaaladii hooyada iyo reerkayaga ayaan toos usoo galaan oo lugeynaya.
Haye.
Gurigayga baan subax alisay hore ah, gaari weyn, gawaadhidii waaweyne maaragtay lagu, waxaan la socday lagu rari jiray ariga ayaan la socday oo alisay habeenkii oo dhan buu soo socday oo alisay buu magaaladayda soo gala.
Haye, markaa 4 sanaad ka maqnay meelaha.
4 sanaan maqan, adigu saddex iyo xoogay baan maqanahay. Marka adigu 4 sanoo wax yar la baan maqan. Cabdiqaadirow, reerkaygii baan aroor albaabka kasoo gargaraaca.
Haye.
Albaabkii baa waxaa iga furtay gabar yar.
Haye.
Markaasaa inanta saasay eegaysaa, way yaaban tahay. Naa waayo, naayaad ka furtay? Naa waayo, naa gabadhii miyaa la kaxaystay ba'ay? Hooyo way soo boodayo, gabadhii eeg ba istiri. Saa waa aniga.
Haye, bal ka waran hooyada dhibaatada soo gaadhay? Haye.
Hooyaday waa tay ku tiri, war soo carara, war soo yaaca, hayaay hayaay, way qaylisa hooyo. Waa aniga, aniguna markaan arkay ee walilma iga soo daadatay. Cabdiqaadir, hooyadii markaan arkay aad baan u ooyey. Way soo yaaceen, aabbaa soo baxay, reerkii oo dhan baa soo wada baxay. Hooyo intaan maqnaa, Cabdiqaadir, oo ilmo yar bay sii dhashay oo ilmo dee roono soconayo 3 jira gurigaba jooga. Markaasay igu tiri, hooyo, misaan ku uri hooyo. Markaasay tiri, wallaahi waayadii day, fanaxdeedii, fanaxdeedii day, waayadii. Hooyaday ma way khalkhasha, waayadii may may maaha, gabadhaydii maaha, waayadii hooyo hadal, fanaxdeedii wataa, wallaahi waa adigu way khalkhashay hooyo. Aaba ku shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Hooyo waa igu soo booday, waa oyday, waa oyday, waa oyday. Cabdiqaadir, reerkii oo dhan waa wada ooyey, waa wada saseen, caruurtii yareed way saseen. Adigu reerkii baan dib ula midoobay. Cabdiqaadirow, reerkayga markaa la midoobay, albaabka kama baxo. Hooyo waxaan ku ileeyaa hooyo, marka hooyaday waxba uma sheegin. Waxaan isidhi hooyada ha ka nixino, ha odhan. Waxaan ku naagaa hooyay kaxaystay, naagaa ila tahriibay, Yaman baan kasoo noqday, xaaladaydu wataa, waan iskaga soo cararay, meel xun weeye carabta, hooyo waa dad xunxun, hooyo carabtu dad fiifiican maaha, hooyo idaasan haya.
Haye.
Cabdiqaadir, haddana adkaanasaaye. Hooyo, alxamdulilah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Waxaa la qalay, hadday adkaanaysaa haddana, waxaa la qalay xoolo, duco, dad baa la iskugu yeedhay, albari baa la sameeyey, qur-aan baa la istaaray, gurigiiba markaa sidii iskaga jooga. Cabdiqaadirow, sidaadii aan guriga aan iska joogay ayaa hal mar cirkaa iyo dhulkaaba layga kaxeeyey, xumad, xanuun, sikraad. Waa kan hooyo dhakhtarka hay geysto, hooyo waa xanuunsanaya, hooyo dhakhtarka, hooyo dhakhtarkay gee, hooyo sakaraad baana. Dhakhtarkii baa lay geeyey, adigu waa lay baaray, waxba waa layga waayey. Gabadhan waa lay baaray, waxba layga waayey. Hooyaday way shakiday, waxay tiri, naayahe haddana i dhegeyso, inamar dhakhtarkan kugu celinaya. Hooyo maxaa dhacay? May, maya, iskaba joog. Caag yaraa lagu kaa jiray bay kaadiiga qaaday, iyadaa dhakhtarkii aaday. Cabdiqaadir, uur baa layga saaray hooyadayoo waxaa gurigii la keenay la sido oo sidaa loo sido.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naxdin weynaa, bal ka waran inantaadii oo uur sido aad ogeyn cidda u leedayna. Haye.
Hooyada lis, hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo dhiikar baa kusoo booday. Dhiikarkii markay kasoo yar fiicnaatay oo ay caadi soo noqotay, dawo dhiikar lagu yiri waa laasim inaad qaadato, waa qasab. Ayaa maxaan ku dhahdaa, aan anigu yaabanahay, hooyo meel laga hayo aanan garanayn, anigii iska xanuunsanayo, kolla xanuunsanayo, kolla iska soo kacayo, hooyo saa ugu wareegaya, warwar kale igu dhacay. Ayaan ku yiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, xaggaad kusoo ba'day? Xaggee lagugu haysan jiray? Maxaa kugu dhacay? Saan ku yiri, maxaa ka wadaa hooyo? Markaasay tiri, Noloshaada waxaad soo martay ma iiga sheekaynaysaa? Nin baad raacday.
Haya.
Anigu bilaash baan kaaga naxayay, bilaash baan xoolahan u qalanayay, bilaash baan u weelanayay. Inaad dhimato oo iga maqnaataa kuu fiicnayd, uurna waad leedahay, binta suuq baad noqotay, iga horkac. Hooyo, waxaan kuu sheegay, midh ha ii sheegin, iga horkac, araggaaga iga qari.
Haya.
Hooyo macaane, wixii ugu dhacay aan kuu sheego. Maxaad iiga sheekayn? Ma sidii lagu waxwaxaynaya baad iiga sheekayn? Naa iga horkac, iga horkac, inaad dhimato oo ay oo lagu deldelay ahayde.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday aabbahay bay u sheegtay, wiilka weynaaye walaalkay bay u sheegtay. Waxay tiri gabadhan way bacsan tahay, ma fahanteen, ceebteeda meel aynu gena garan mayno. Wiilka walaalkay waa kii waaban dilayaaba, naftaaban ka jarayaaba, walaashay oo uur leh adduunka ku eegan kari maayo.
Yaa.
Adduunka ku eegan kari maayo, walaashay oo uur leh waa inaan dilaa.
Kow kaga siiya.
Kow baan kaga siinaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo baxsaan sidoo kadib albaab intaan ka baxay ayaan cararay deg deg inta laysoo qabtay oo horta dhiig inta laygaga matajiyey oo lay dilay oo timihii layga xiiray baa silsiladna laygu xiray.
Haya.
Adduunka dadkaad noo soo sheegaysaa miyaa inaad uur leedahay, in meelaha lagugu soo haystay, in 3 sano binti suuqaad suuqa ku jirtay, in ciddi ma garan karto naagtani, ma garan karto ninkii ka dhalay, waxba ha weydiinina, iska ilaawa.
Haya.
Hooyo, saa maaha. Hooyo, waan ku baryayaa. Hooyo, sidaa maaha. Hooyo, nin baa guriga igu xidhay. Na aamus, aamus, aamuskaad ku fiicantay, aamus, siilkaan kaa soo rida. Cabdiqaadir, markaan sida u sheeg hooyo nin baasa darabadan maaragtay amba bir tibtan mooyaha ee birta ah de.
Haya.
Ayaa Cabdiqaadir intay saa iigu soo tuurtay afkayga ka dhufatay. Labadaa foole horeba waa liqay.
Yaa.
Afkayga ku dhex labadaa foole horeba afkayga ku dhex dhaceen. Tiri afka haddaad ii kala qaadid mar dambe intuba way kaasoo daadanayaan.
Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadirow, haddaan isiri noloshaadii iyo adhi raacaagii maad iskaga jirtid oo noloshii ugu adkaatay, ka war walaalo.
Wallahi waa xanuun. Waalidku carruurta iyagaa inta badan dhibaatada u geystaa. Ilmaha waa lala saaxiib, waa la tababaraa. Waxay la tahriibayaan dhibaatada ugu dhacayaan badanka waa intaas. Iyo cabsidan carruurtu inay kaa cabsato maahaba. Waxa ugu weyne keena waa cabsida waalidka ay ka cabsanayaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan isiri maxaa reerkiina ugu soo noqotay, reerkiina maxaa kasoo doontay, maa meelaha iskaga noolaatid. Adigu 3 bilood baan ku xidhnaa silsiladii, lugtii baa i barartay oo silsilada laygaga xidhay lagu giijiyey. Ciyaalka markaan ku idhaahdo walaa lugta ay bararsana, hooyo waxaa ku tirahdaan kaali silsilada ka dabci, ha goodo, ilaahayow may ku goodo, ilaahayow may kansar ku noqoto, kaankara kaaga dhacday lugta, habaar.
Haya.
Adigu bahashiyo barartay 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 buu kii i dilay ee timaha ii xiiray baa arkay, oo marka suuliga laygeynayo subaxii wuu arkay, lugta kale iigu bedelay.
Yaa.
Lugta kale uu iigu bedelay. Kaa walaalkay baa arkay inay maaragtay lugtan i kala go'day oo ay i barartay intooda hoosena.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday lugtii kale la iigu bedelay. Cabdiqaadirow, duhur baa aniga oo iska jiifa, xaafadana laga kala maqan yahay, hooyana hurdo, aabana hurdo, ayaa inan yar oo walaalkay markaa qof baa noo dhexeeya ayaa wuxuu ii keenay furihii. Wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan baa la dhahaa walaalkay, walaalahay isagaan ugu jecelahay. Wuxuu igu yidhi walaa iska fur, hooyo meeshii ay nagu qadansiinaysay ku ilowday furihii, intaad iska furtid baxso, iskaga tag, hooyo way ku neceb tahay.
Haya.
Cabdiqaadir, waa iska furay, sidii wax waalan baan cararay, waa baxsaday.
Waxaan u tegay gabadh koonaha magaalada ah oo waxaan ku idhaahdaa aan gabadheeda yar saaxiib ahayn baan u tegey. Amarka Ilaahay, albaabka markaasaa garaacay, isla yadii baa iga furtay, tii yaradaan saaxiibka ahayn. Waxaan ku idhi, "Gabadhaa miyay joogtaa?" Markaasay tiri, "May, way maqan tahay." Markaasaan u galay, markaasaan ku iri, "Walaa, hooyaday dadkayga way dhibaatay, inaan baxsadaan rabaayo aan meelaha iska aado. Marka hooyadaa iga qari." Guri afar qoli bay ku.